Laba midow sheegtaa. Kow, horta wuxuu dhahaa dadaan dacweynaya. Midda labaad, wuxuu ku faanaa inuu sharciga asaga yaqaano oo asaga wax walbo ay gacantiisa ku jiraan, FBI-da, hebelow saan, sida asagoo dalka Maraykanka asi iska leh oo xukumo.
Waxaad qiyaastaa ninka ummadda la soo hor istaagay reer dhan oo Soomaaliyeed baa waxaan ku shaabadeynayaa argagixiso.
Taariikh cusub ayaa qormayso. Beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed waxaa socda dadaalkii beeshaas dad u badan loogu aqoonsan lahaa urur argagixiso.
Dhanka kale, markii aad fiiriso hadalladiisa, waxaa ka mid ahayd: "Waxbaan far muuqayaa, cid baan ugu yeerayaa, waan jaajuusayaa, Al-Shabaab baan ku sheegayaa."
Ninka la yidhaahda Jaajuus Boy, mar kasto ay xaaladda ku xumaato, laba midow sheegtaa. Kow, horta wuxuu dhahaa dadaan dacweynaya. Midda labaad, wuxuu ku faanaa inuu sharciga asaga yaqaano oo asaga wax walbo ay gacantiisa ku jiraan, FBI-da, hebelow saan, sida asagoo dalka Maraykanka asi iska leh oo xukumo. Marka aniga ma qayqaylinaaye, sidiisoo kale dad ma handadaaye, sidiisoo kale dad ma dhahayo hala dacweeyo. Keliya waxaan idin tusayaa waxaa idinka aad arki kartiin oo soo xaqiiji kartiin. Ninkan sharciga waxba kama yaqaano. Mar kastana afkiisa markuu furo, asaga ayaa dembi sii galo amase dembiye qaarkood wax ku soo jiidi karo isku sheego. Sidoo sheegay ayaan dhaweete, wuxuu rabay, of course, waxaan saan ognahay in oo Minneapolis aado oo Minnesota aado oo book fair ka qayb galo. Dadkii markii la report gareeyey oo ninkan la ogaaday inuu yahay nin community-ga iyo dadka dhan dhibaato ku haayo, ayaa la cancelay. Markii la cancelay, wuxuu soo fariistay TikTok. Muxuu yidhi marka? Anuu idiin sheega, asigoo codkiisa afkiisa wuxuu ku yidhi: "Waan aadi lahaa xagga, laakiinse lacag ma la isiinaynin, sidaas awgeed waa iska cancelay." Sidoo kale wuxuu yidhi: "Haddii aan tagi lahaa xagga, hub concealed carry wax la yidhaahdo amase hub aniga ii qarsan oo aan isku soo miineeyo oo aniga hadhowti isku difaaco ayaan qaadan lahaa." Sababtoo ah uu leeyahay gobolka Maine ayaan ka haystaa shatiga amase sharciga lagu qaato hubka. Wuxuu u malayaa marka inaan annaga aqoonin sharcigaas. Marka wuxuu u malayaa marka sharciga oo Maine ka soo qaatay oo concealed carry la dhaho permit in uu ka shaqeeyo Minnesota. Xitaa ma iska hubinayo waxaas, meelaha laga hubiyana ma yaqaano. Inuu sharcigaas haysto xitaa concealed ma u malaynayo, because hadduu haysan lahaa class-yaa la aadaa, limitationka leesbaraa. Anigaan idinla hadlaya waa haystaa concealed carry, gobolka Oregon ayaan ka haystaa. Minnesota kuma qaadan karo hub, la iima ogolo. Maxaa yeelay Minnesota ma recognize garayso, ma aqbasho concealed carry amase permit aad ka soo qaadatay Oregon. Sidoo kale ma aqbasho permit aad ka soo qaadatay gobolka Maine. Intee waxaas ku caddayn karaa? Horta intaan idiin caddaynin, bal horta asagoo qiranaayo in uu rabo uu samayn karo, asagoo dhahayo micnaha in uu ku qaadan lahaa gobolka Minnesota permitkiisi Maine ayaa meeshaan idinkaga muuqatay. Bal horta ila dhegaysta.
Travelkan dhalinyaradan qaab mutadawacnimo ugu socday. Haddii xitaa fiir dhalinyarada hadday lacag siin lahaayeen bixitaankaas, ma cancel lahayn ani, wallahi inaan cancel lahayn. Haddii jack uu jiri lahaa $5,000 waa bixi lahaa, tegi lahaa. Markaa meesha tago aan bistoolad Minneapolis meel ka mid ah, maadaama permitka aa haysto, aa kasoo gadan lahay, waa ishubeen lahay.
Waxaa sidoo kale ila dhegaysatiin inuu asaga leeyahay Minnesota aniga ma deganin, so he's not residence. Ma dhihi karo aniga. Dadka qaarkood laga yaaba inay dhahaan Minnesota waa deganahay, mose usoo guuri rabaa, mase waxaan ka qaatay. May, asaa afkiisa ka dhaha Minnesota ma deganin, qorayne ma u qaadan karin, isla asaga le dhahaa. Ba taasna ila dhegayso.
Intee joognaa? USA, Minneapolis aan ma degani, laakiin dhulkaas sheekada markay heerkaas gaartay horta way xumaatay. Waxay noqotay arrin halis ah, dhan amni ayay noqotay. Dhalinyarada waa isla xiriirnay, anigaa go'aan ka qaatay. Runta markaa idiin sheego, aa dhahay: "Nimiyahow, war ani qof la dilaayo iyo xabad la tuuraayo ma arki karee. Qorigan anaad guriga ii yaalana intaa soo qaado, diyaarad ma saari karo oo ma la aadi karo Minneapolis, in nafsidiisa iskugu ilaaliya, maadaama anigu waa iyaala guriga."
Marka waxaan rabaa evidencega inaan idin siiyo in aanan la ogoleyn. Waxaa waaye gobolka Minnesota, State of Minnesota, haddaa fiirsid governmentigooda hoos ayay leeyihiin. Waa kuwaan ayagoo dhahaayo ma ogolin, gobolkaas looma ogolo, Maine kuma jiro kuwa ku isticmaali karo gobolka Minnesota hubkooda. Waad fiiri kartid website-ka hoos ku yaallo ayaad fiirin kartid. Arrinta aan sheegayo ma iska dhahay aniga.
Oo wax aan caddayn u hayo. Sidoo kale halkaas caddeyn bas maba hayo, website kalaa jiro oo gobollada Maraykanka dhan kuu sheegaayo. Gobolkaadaad gelinaysaa, wuxuu ku leeyahay map uu ku siinayaa. Reciprocity aa la dhahaa. Gobollada is ogol. Gobolkaada haddaa gelisid, Massachusetts haddaa gelisid, Texas haddaa gelisid, Maine haddaa gelisid, Minnesota haddaa gelisid, wuu kuu sheegaa inta gobol oo lagu ogol yahay, kuwa yes ah, kuwa no ah, kuwa maybe ah, waxyaabahaas dhan wuu kuu sheegaya. Gobolkaas markaa Maine gelisid, Minnesota ma ogolo. Fiiri isagana gobolkaas website-kiisa shaashadda ayaan idiin soo saaraya. Adigana waa Google garayn kartaa, waxaad dhigi kartaa "concealed carry reciprocity map". Taas waxay kaaga caddaynaysaa marka haddii uu wax uu sheegayo ku uu sheegaya hadduu sameeyo inuu sharciga jebinayo. Warka uu sheego dhan ninkan haddii uu sameeyo, anigu uu sameeye ma dhahayo, laakiin hadduu siduu asaga sheegaa haddaa warkiisa u qabanno in uu samayn karo sharciga inuu jibiyo oo samaynayo. Sharcigaas keliyana ma aha, sharciyo kale badan uu jibiyey ninkan oo toos u jibiyey oo ognaha hadda oo evidencegiisa hayno, dowladdan haddaan rabno la wadaagi karno. Laakiinse ninkan waxaa idin tusay inuu been sheego mar kasto, sharcina ma yaqaano. Marka fiiri, waxaan dhihi lahaa Cabdi Iftin, intaadan sharciga jibinin is ilaali. Dad adiga aqoon kaaga badan, sharci kaa aqoonsanne ha la tirsanin. Ma ujeedaa? Mana iska leh dalka Maraykanka. FBI da eeya adig kuu shaqeeya ma aha, local law enforcement eeya adig kuu shaqeeya ma aha. Ma garanaysaa? Ani adigaas ognahay waxa sharciga awood kastoo adiga haysatid shaqsiyan soo daa. Weligaa had ku goodinaysa waxaas ma ku aragno. Maxaa kaaga dhacay? Maxaa khayrada kaa keenay? Peace.
Waxaan dhowr maalmood ka hor idiin sheegay inaan joojin doono muuqaaladii aan kaga hadlayey ninka magaciisa la yidhahdo Cabdi Iftin, maadaama uusan u qalminin in laga hadlo. Marka isaga tag baan isiri, camalkaagaa ka badane. Laakiin waxaan arkayaa haddadan inuu la wareegayo waraaq yaroo A4 ahoo uu ku soo sawiray dhowr nin oo anugu aan ku jiro, ummaddana uu ku marin habaabinayo, waxbaan xirayaa iyo waxbaan jaajuusi karaa iyo ma arkaysaan. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan xaqiijiyo inaan dib u bilaabi doono faylka ninkan, islamarkaana aan soo qufi doono xogo iyo waxyaalo aad inkaga yaabin doona. Ma rabin inaan faraha la galo mar kale. Waxyaala kalean aad busy ugu ahaa, shaqooyin kalea ii yaallay, ummadda wax kaloon usoo tabiyo oo aan aad ugu mashquulsanahay baa jira. Maaha shaksi noocaayoo kale inaan waqti badan aan ku bixiyo ma jecli, laakiin daniba way igu celin buu yidhi cayaaraha. Waxaad qiyaastaa ninka ummadda la soo hor istaagay reer dhan oo Soomaaliyeed baan waxaan ku shaabadeynayaa argagixiso.
Taariikh cusub ayaa qormayso. Beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed waxaa socda dadaalkii beeshaas dad u badan loogu aqoonsan lahaa urur argagixiso.
Dhanka kale markii aad fiiriso hadalladiisa waxaa ka mid ahayd: waxbaan far muuqayaa, cid baan ugu yeerayaa, waan jaajuusayaa, Al-Shabaab baan ku sheegayaa. Technically wuxuu ka shaqeey waxaa weeye, qofka markii lala dagaalo hubka uu haystuu ku dagaalamaa. Waan sheegayaa, waan jaajuusayaa, waan farmuuqayaa. Marka qofku wuxuu haystuu ku dagaalamaa. Marka waxay caddaynaysaa jaajuusnimadii aan ku sheegayo horta inuu yahay bay muujinaysaa. Cid miyuu xiri karaa? Maya, cidna ma xiri karo. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa every single day halkan laga caaya baraha bulshada. Waxa anigu aan sheegayaa jannay noqonayaan. Marka sharcigu ma ahan waxa uu leeyahay ninka odayga ee guriga ku haysta ma aha. America haddii qof wax laga sheega lagu xirayana cid bannaanka joogi lahayd ma jirto, no one. Marka haddii waraaq yar uu wax ku soo sawiray, oday yar uu la degan yahay, indha cadays, FBI baan wacayaa, ayaan hadda u shaqaynaya. Haddii bal waxaa iga reebayso, waan kordhinayaa baaritaankan Cabdi Iftiin ku wado. Muuqaalo badan baana ka samayn doonaa. Marka bal cidda cidka ka soo daadanaysa ee ii imaanaysa ha ii timaado. Weliba adresskayga email baan ugu dirayaa, baan aqaana emailkiisa. Cidda asaga la socotaa guriga ha igu timaado. Aad baan idiin salaamaya. Waxaad iga filaysaan muuqaallo hor leh iyo dabagallo weliba ka qota dheer kuwii hore. Asaga iska daa, macalaa odayga iyo cidda uu la degan yahay oo dhan baan xogtooda bannaanka usoo bixinaya, macalaa sawiradooda soo bixinaya. Maalin walba meesha lagu dhigana bannaankan keenaya. Waxaan keeni doonaa wax alla waxa kiniisada uu ka tugsado. Waxaan keeni doonaa wax alla wuxuu aaminsan yahay. Gabadha yar la socota xataa Inaysan waxba kala dhexayn baan ogaaday. Waxaayoo dhan baan soo qufi doonaa. Cidda ninkaan ku shaqaysata, waxa uu yahay iyo waxaayoo dhan ayaanu halkan insha Allahu tacaala kusoo bandhigi doonaa.